Tababarkan oo soconaya muddo 9 bilood ayaa waxaa bixinaysa Jaamacadda Hargeysa, waxaana 12-ka dhakhtar ee ka qayb qaadanaya tababarkan soo xulay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, iyadoona laga soo xulay guud ahaanba gobolada dalka, waxaana gacan ka geysanaysa tababarkani hay-adda WHO. Xafladda daafurka tababarkan oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta qaadanaysa tababarkan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray bilaabitaanka tababarkani.
Sida ogeydeen, programkan wakhti dheer ayuu soo qaatay, ilaa 2016-kii wuu soo socday. Markaa maalin maalmaha ka mid a waxaa timi jaamacadda WHO, gabadha hogaaminaysa regional officeka Nairobi ayaa timi. Marka waxay ka hadashay programkan inay suurtagal tahay in jaamacadda laga fuliyo. Waxaan u sheegnay maamulkii jaamacadda inay suurtagal tahay in laga fuliyo. Howl weynna way iska saareen iyo xil fara badan WHO. Waxaan la kaashanay oo isagana aan u gudbinay wasaaradda caafimaadka, waayo waa in laga fuliyay og tahay wasaaradda caafimaadka ee dalku. Waxaa kaloo sheegeen in 12-kaa dhakhtar loo baahan yahay, 12-kaa dhakhtarna dhammaan inay ka kala yimaadaan degmooyinka iyo gobollada dalka Somaliland intay ku fadhido. Qolada tiimka fulinaysa ee kuliyadda caafimaadkuna waxaa laydinka rabaa iyaguna wax kasto, effort kasta inay geliyaan inuu baalkaasu successful noqon. 12-kaa dhakhtarna 12 dhakhtar oo dhakhtar walba halkiisa lagu aamino inuu noqdo.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay qaabka lagu soo xushay 12-kan dhakhtar ee ka qayb qaadanaya tababarkani.
Sida aad wada ogsoon tihiin, xulashada 12-kan dhakhtar ee rag iyo dumarba iskugu jira ee Ilaahay ku guuleeyey inay gurigoodii waxbarasho ku helaan, oo haddana aanay waxbarashadaasi lacag ka bixinayn ee weliba iyaga lagu support garaynayo, waxaan u malaynayaa inay tahay arrin weyn oo muhiim ah oo guullow ah ciddii ka soo shaqaysay, oo ay ugu horrayso wasaaradda caafimaadka, hay-adda WHO, Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey o dhan.
Geestoodana waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeeday Dr Diiriya Ismaaciil Ereg, hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Dr Ayaanle iyo Nafiise Ibraahim Cabdi, madaxa qaybta umulisooyinka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee WHO, Dr Aasiya Cismaan, ayaa iyaguna halkaasi kelmado dardaarana uga soo jeediyey ka qaybgalayaasha tababarkani.
Iminka waxaan rabnaa, annagoo ah jaamacaddii ugu xooga badnayd Somaliland, dhakhtarkii ugu weynaa Somaliland, inaanu programka ka dhigno mid midho dhaliya.
Dhakhaatiir cilmila baa wax idin baraysa. WHO monitoring iyo evaluationka iyo halka la marayo we will supervise, laakiin wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirteedii gacanta ku haysay hawsha ayaanu idiin dhiibno, idiin shaqaynaya. Brofesaraa jooga, Diiriyaa jooga, cid walbaa joogta. Cilmi baa laydin baraya, knowledge you have to apply. Haddii aad cilmiga geyn weydo, dhigi weydo halkii laguu baray, dee bakhayl baa tahay.